Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad ee Decembar sanada 2019-ka. Haddii aynu ku bilowno qodobada barnaamijka, saaxiibayaal, dalka Kenya ayaa doonayo in jaga ra-iisul wasaare la abuuro. Dalka Kenya ayaa waxaa ka socda dood la xiriirta hindise la doonayo in isbeddel loogu sameeyo qaabkii hogaamineed iyo doorasho dalka markii hore ka jirtay. Hindisahan oo lasoo gaabiyey magaciisa BBI ayaa hindise la doonayo in la iskugu soo dhaweeyo shacabka Kenyaanka oo dhibaatooyin gacanka hadal ah ka dhex dhasha xilliga doorashada. Waxaana hindisahan la fulinaya iyagoo ay heshiis ku yihiin Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyihii mucaaradka Raila Odinga. Qorshahan ayaa sidoo kale abuuraya jagada ra-iisul wasaaraha oo ay madaxweynuhu soo magacaabayo, islamarkaana golaha qaranku ay ansixinayaan. Waxaa 2017-dii doorasho ka dhacday dalkaas Kenya, iyadoo Raila Odinga loo magacaabay ra-iisul wasaare kadib dood xoogan oo dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi. Waa tahay, saaxiibyaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Etoobiya, wasiirka difaaca Etoobiya ayaa ka horyimid qorshe Abiy Axmed ku doonayo in lagu baabi'iyo xisbiga haye talada dalkaasi. Go-aanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku baabi'inayo xisbiga haya talada dalka Etoobiya bilo ka hor doorashada 2020-ka ayaa waxa ay dhaleecayn kala kulmay xubno sarsare oo ka tirsan dowladiisa. Waraysi uu siiyey warbaahinta maxaliga ayaa wasiirku gaashaandhigga Lemma Megersa waxa uu ku sheegay in xasilooni darada dalka ka jirta ay la macno tahay inay tahay waqti aan habboonayn in xisbi cusub la abuuro. In xisbigan lagu milo kuwo kale ma ahan waqtigeeda, waxaana jira halis badan, waxaana ku jirnaa xilli kala guur ah, ayuu yiri Lema. Waxaan ku jirnaa waqti aan soo amaahanay, waxaan wajahaynaa dhibaatooyin badan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Lema ayaa iminka booqasho ku jooga Maraykanka, isagoo la socda wafdi ujeedkiisu yahay inay xoojiyaan xiriirka dhanka gaashaandhigga ee ka dhexeeya labada wadan. Bishii November, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay isbahaysiga talada haya ee EPRDF la baabi'in doono, islamarkaana uu noqon doono hal xisbi oo cusub oo lagu magacaabo Prosperity Party. Go-aankan ayaa yimid kadib markii ay xubnaha isbahaysiga codbixin ku taageereen isbeddelka. 1-dii December, Abiy ayaa magaalada caasimada ee Addis Ababa ku qabtay xaflad lagu dabaaldegayo xisbiga cusub, waxauna sheegay inuu diyaariyey barnaamij cad, sharci iyo qorshaha 10-ka sano ee soo socda, kaasoo Etoobiya ku hogaamin doono baraare, sida uu waraysiga warbaahinta ku siiyey. Waa tahay, saaxiib yaal, haatanna waxaynu jaleecanaa dhinaca iyo Iiraan. Taliyaha guud ee ciidanka badda Iiraan, Admiral Xuseen Khanzadi, ayaa sheegay in Iiraan ay qaban doonto dhoolatus military oo ay kala qayb qaadanayaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha. Khanzadi ayaa ku dhawaaqay arrintan kadib kulan oo la qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka badda Shiinaha, Generaal Show Yaming. Dhoolatuskan oo loogu magac daray ilaalinta badda ayaa waxa uu dhici doonaa 27-da bisha December. Labadan sarkaal ayaa dhanka kale isla soo hadal qaaday muhiimada ay leedahay in si wadajir ah ay ugu qayb qaataan sugidda amniga badda. Dhoolatuskan hormuudka ay ka tahay Iiraan ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii lasoo dhaafay xiisad ka aloosneed xeebaha gacanka Khaliijka ay sare usii kicisay, waxayna xulafadeeda Iiraan haatan ay la aadeysaa dhinac kale, iyadoo doonayso in xulafada ay leedahay tusto Maraykanka oo ah midka kasoo horjeeda dowladda dalkaasi. Haddii aynu eegno dhinaca iyo Sacuudiga, saraakiisha badda dalka Yemen ayaa xaqiijinaya in dhowr markab oo wada shidaal iyo raashin u socda dalka colaada ka holceysa ay ku xayiran yihiin Sacuudiga. Xubin ka Ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo badda Yemen ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Almasiira in ku dhowaad 13 markab iyo doomo wada u socday Yemen lagu hayo dekada Sacuudiga ee Jizan. Sarkaalkan ayaa intaa ku daray in maraakiibtan ay haystaan shatiga socdaalka ee Qaramada Midoobay. Hadalkan ayaa imaanaya maalin kadib markii shirkadda shidaalka ee dalka Yemen ay shaacisay in Sacuudigu uu diiday maraakiibtan inay usoo shareecdaan wadanka Yemen. Arrintan ayaa uga sii dari doonta xaaladda nololeed ay wajahayaan shacabka dalkan oo 5-tii sano lasoo dhaafay wajahayay macluul iyo gaajo baahsan. Sidoo kale, dagaalo ka jira dalkaasi ayaana horseeday macluul iyo gaajo, iyadoo dadka qaarkood ay u dhimanayaan raashin la-aan. Waa tahay saaxiibyaal, haatanna waxaynu jaleecaynaa dhinaca iyo Canada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ra-iisul wasaaraha Canada ku tilmaamay qof la wajila ah kadib markii la shaaciyey muuqaal laga arkay Justin Trudeau iyo hogaamiyaal kale oo ku maadeysanaya Mr Trump. Muuqaalkan ayaa si toos ah loogu arki karaa Mr Trudeau, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka sheekeysanaya shirkii jaraa'id ee uu madaxweyne Donald Trump qabtay ka hor furitaankii kulanka la iskugu tagay munaasabada 70 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii isbahaysiga NATO. Waxay arrintaasi dadka qaarkii isku tilmaameen xan. Hogaamiyaasha dalalka ku bahoobay gaashaan buurta NATO ayaa soo saaray bayaan ay ku muujinayaan midnimo xilli kulankooda ka dhacay meel u dhow magaalada London uu hareeyey muran xoogan. Trump ayaa baajiyey shir jaraa'id oo lagu waday in uu ku qabto kulanka kadib. Wuxuu warfiyanada ku yiri: "Si toos ah ayaan dib ugu laabanaya. Waxay ila tahay inaan horay u sameynay shirar jaraa'id oo aada u badan." Mr Trump iyo Macron ayaa sidoo kale Talaadadii iswedaarsaday hadallo qalabsan oo ku saabsan mowduucyo badan. Muuqaalkan gaban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee warbaahinta Canada ee loo yaqaano CBS ayaa muujinaya Mr Trudeau oo la sheekeysanaya koox hogaamiyaal ah oo ay ka mid yihiin Boris Johnson, Macron iyo ra-iisul wasaaraha Netherland Mark Rutte iyo gabadha ay dhashay boqorada Ingiriiska Princess Anne, iyagoo markaasi ku sugnaa qasriga Buckingham. Qaybta hore ee muuqaalka, Mr Johnson oo su-aal weydiinaya Macron ayaa yiri: "Mataasa sababta aad usoo daahday?" Mr Trudeau ayaa markaas kadib hadalkooda dhex galay oo yidhi: "Wuu soo daahay sababtoo ah wuxuu qaadanayaa 40 daqiiqa marka uu shir jaraa'id ku qabto kor." Macron ayaa markaas kadib u muuqday inuu la hadlay, laakiin hadalkiisa waxaan lala maqli karin dhawaaqa agagaarkiisa. Laakiin Trudeau oo u ekaa inuu hadalkaas la dhacay ayaa yidhi: "Haa, wuu ku dhawaaqay." Waxaa daawatay kooxdiisa oo ay gowsaha dhulka ugu soo dhaceen. Ma jirin mid ka mid ah oo dareensanaa in muuqaalka la duubay. Trump oo arrintaas ka jawaabay ayaa yidhi: "Waa qof la wejila ah. Waxaan ogahay inuu nin fiican yahay, laakiin runtu waxa ay tahay inuusan 2% ka mid ah dhaqaalaha waddankiisa soo galo ku bixinin howlaha difaaca. Anigana waxay ila tahay inuusan ku faraxsanayn taas." Mar ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wax laga weydiiyey muuqaalkaasi, wuxuu yidhi: "Waa waxaan micno dhan lahayn, anigu ma garanayo meel laga keenay." Mr Trudeau ayaa isagana goor dambe warfiinada u sheegay inuusan ku qoslayn shirka jaraa'id ee Trump, balse uu ku qoslayay meesha uu ka dhacayo shirka xiga ee NATO, Camp David, halkaasoo goobta ay dib gurashada iyo is-abaabulka kusoo sameeyaan madaxweynayaasha Maraykanka. "Xiriir aada u fiican ayaa la leeyahay Trump," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Waa tahay saaxiibyaal, ugu dambeyn haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Jabuuti, warbaahinta maxaliga dalka Jabuuti ayaa maalmihii lasoo dhaafay qoray warar sheegaya in ciidanka cusub ee badda Etoobiya saldhig looga dhigayo wadanka Jabuuti. Wargeyska The Capital ee kasoo baxa dalka Etoobiya ayaa kusoo waramaya in taliska ciidanka badda laga dhigi doono magaalada Bahirdaar ee gudaha Etoobiya, saldhigana looga dhigi doono dalka Jabuuti. Inkastoo dowladda Etoobiya aysan si rasmi ah u shaacinin halka uu noqonayo saldhigga ciidamadooda badda, haddana sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya in saldhig looga dhigi doono dalalka Eritrea, Jabuuti ama Suudaan, iyadoo dadka qaarna ay hadal hayaan Soomaaliya. Wargeyska oo soo xeeganaya ilo dowladda ah ayaa sheegaya in Etoobiya ay go'aansatay in saldhig ciidan badda laga dhisi doono dalka Jabuuti. Sida wargeyska uu qoray, arrintan waxaa lagala hadlay kulanka u dambeeyey ee Abiy uu ku tagay dalka Jabuuti, halkaasi uu kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Qaar ka mid ah warbaahinta Etoobiya waxay ku warameen in dowladda Faransiiska ay Etoobiya ka caawinayso dib u dhiska ciidanka badda ee la kala diray sanadii 1991-dii, kadib markii Eritrea ay ka madax banaanaatay Etoobiya, halkaasoo saldhig u ahayd ciidanka badda ee Etoobiya. Hase yeeshee wararkaasi waxaa beeniyey safiirka Jabuuti oo fadhiya dalka Etoobiya, Maxamed Idriis Faarax. "Warkaas waa war jaraa'idada Etoobiya dhex socda, kuwaasoo sheegaya in ciidanka badda ee Etoobiya ay saldhig ku yeelanayaan Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah," ayuu yidhi. Maxamed Idriis ayaa intaa ku daray: "Ma hayno wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen. Haddii ay noqoto heshiis la gaarana, wuxuu noqonayaa heshiis saddex geesood ah oo dhex mara Faransiiska, Jabuuti iyo Etoobiya." Sidaasi ayuu u sheegay warbaahinta safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya, Maxamed Idriis. Safiirka ayaa sidoo kale sheegay in uu jiray wadahadal arrintaasi ku aadan oo labada dhinac dhex maray, laakiin inuusan weli jirin wax ka soo cusboonaaday arrintaasi iyo heshiis rasmi ah oo la gaaray. Waxay ahayd dalab ka yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo doonayay in ciidankaasi la dejiyo dalka Etoobiya. Waxaa soo socdana wakhtiga ayaa inoo sheegi doono, ayuu hadalka ku daray safiirka. Etoobiya ayaa horaantii sanadkan sheegtay in ciidamadeeda badda la kala diray ku dhowaad 30 sano ka hor uu dib u soo celinayo, dhowaano shaqadooda ay bilaabi doonaan. Gabi ahaanba barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad ka daawanaysay waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii talay tusaale ah waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay.